Soomaaliya oo ku dhacday khiyaanadii qarniga. Weligay waxa oo kale wallaahi ma maqal mana arkin. Ummad la leeyahay shidaalkiini 90% waddan kalaa qaadanaya. Oo maxaa loo qaadanaya? Waa kharash nagaga galay meesha. Idinku waxaad qaadanaysaa 5%, shanta kalena waa kharashka hadda socda. War heshiis noocaas oo kale ah yaa gali kara? Yacni shirkadaha caalamiga oo dhanba meelo qodaan, laakiin shirkad laga ogolaaday boqolkii xataa half inay sii qaataan oo u qaataan kharashkooda, yacni waa naadir. Yani 90% ma sii qaadanaya. Oo meeqaa meesha naga gashay lama yaqaano, ilaa cid duljoogto ku ah ma jirto Soomaaliya. Cid alle cid annaga muraaqaba samaynaysa male. Meeqa sanay socon doona, Allahu yaclam. Ta kale, xaqi qalin ma la bixiyo? Waa maya. Hadda waa dad qaadanaya 90% shidaalkii Soomaaliya ayaa wax xaqi qalin laga qaaday, boqolaal milyan bay laga qaaday, laakiin si kale loo bixiyo, laaluusha lagu bixiyey, jeeb ayaa lagu riday madaxda Soomaalida. Ilaan macquul maaha in 90% loo sii bixiyaa. Jaraa'idada caalamka oo dhan ba yeeban maalinka maanta xaqi qalin lagama qaadin 90%. Waxay dhaheen "We have never ever seen." Qaarkood waxay leeyihin waa isticmaarsiga cusub bay dheheen Soomaaliya isticmaarsiga. Maxaa la yidhi? Meelaha shidaalka laga qodayo only Turkida ciidankooda ayaa waardiyen kara. Waa ciidanka hadda yimid hordhaco. Ciidamada Soomaaliya ma iman karaan, laakiin kharashka securityka Soomaaliya bixinaysa. Yani shantii percentageka laweli daba socdaa. Shidaalka Soomaaliya kasoo baxaya caalamka sida wadamada kale, wadan walba shidaalkiisa isagaa suuq geysta, laakiin maya, Soomaaliya shirkadaas ayaa suuq geynaysa oo Turkida oo iibsanaysa oo priceka doona ku iibinaysa, ciddoo dadka gadanaysa. Soomaaliya uma madax banaana, annagaa gadanayna. Shidaalku waa shidaal Turkiya, waxaan doonaa maarata 5% baan nagu soo tuurana. Cajiib, Turkida shirkadaasi uma baahna in ay ku yeelato office ali wadda gudihiisa. Yani waxay ka cararayaan kharashka inay officeyo samaystaan iyo shaqaale iyo canshuur laga qaado. Istanbul ayay naga soo maartay, ay naga soo hagayaan. Maxaa la yidhi? Subcontractyada iyo wax walbaba shirkadaasa keensanaysa, shaqaalahooda, everything. Lama rabo shaqaala Soomaaliya in la qoraba, shaqaala Turkiya, ciidan Turkiya, wax walba Turkiya. Haddii sharciga Soomaaliya oo isqabto iyo waxay soo qorqorteen Turkida dhuqulka, kaas Turkida ayaa soconaya. Oo wuxuu madaxweynaha Turkiga maanta ku faaniyey, haddii la isqabto, buuq dhaco, waxaa la isla tegayaa Istanbul Turkida. Waa ninkaad ka cabanaysa ayaa haddana garta goonaya. Yacni si walba Soomaaliya waa loo duleeyey, xargaa lagu xiray maxkamad, yani weligoodna kama bixi karaan heshiiska. Hadday ka bax dhahaana waa ogtahay dhibaatada iyo kharashka iyo waxa ku iman doona. Ilaahay hanoo sahla. Soomaaliya wallahi bohol bay ku dhacday.